Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon dowladda Qatar oo war ka soo saartay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, iyadoo ka xigsatay dhanka dowladda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo u jawaabay madaxweynaha Kenya, sheegayna in wadahadal aan laga geli doonin badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Shabaab badan ku dishay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo weerar afka ku qaada Kenya iyo loolanka labada wadan oo sii kordhaya. Duqa Muqdisho oo la kulmay safiirka Mareykanka iyo ballanqaadyo loo sameeyey Cumar Finish. Koonfur Galbeed oo shirarka ka dhanka dowladda ka mamnuucday deegaanadeeda. Xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Galmudug oo lagu eedeeyey inay lugaha ku dhegan yihiin dhismaha maamulkaasi. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaxootigii ugu horeeyey ee laga qaaday Liibiya oo gaara Kigaali, iyo dowladda Masar oo bilowday inay xabsiga dhigto shacabka xilli laga cabsi qabo banaanbaxyo. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiga fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadii uu ka jeedinayay golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu qayb ka mid a kaga hadlay muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Farmaajo ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay doonayso in muranka badda ay xilkeeda u dayso maxkamadda ICJ ee cadaaladda adduunka oo iminka kiiskaasi horyaalo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in wadaxaajoodka Kenya ee arrimaha ku saabsan soo noqoshada miradhalka xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya ay doonayaan, laakiin sidaa darteed aysan arrimaha badda ka hadli doonin oo maxkamadda ay u dayi doonaan. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo ballan qaaday in Soomaaliya ay u hoggaansami doonto go'aan kastoo kasoo baxo maxkamadda ee kiiskaasi ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in kulankii uu habeen hore la yeeshay Uhuru Kenyatta ay isku raaceen in xiriirka labada dal la wanaajiyay, islamarkaana arrinka muranka badda loo daayay maxkamadda ICJ. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu khudbadii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay ku sheegay in Kenya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii muranka dhinaca xuduudda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya loogu xalin lahaa wadaxaajooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi bixiye ayaa ka hadlay tartanka ay dowladdiisa kula jirto dowladda Kenya ee ku aadan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood aysan wanaagsanayn inuu xumaado sababo la xiriira tartanka kursigaas ee ay ku tartamayaan haatan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu aad u cambaariyey qaar ka mid a wadamadii ka tirsanaa Midowga Afrika, kuwaas oo Kenya ugu cadeeyey 21-kii bishan Oktoobar inay ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Geele ayaa sheegay in weli dowladdu aysan tanaasulin oo ay sugayso kulanka lagu tartamaya golaha ammaanka kursigiisa. Hadalkan ayaa wuxuu ku sheegay madaxweynuhu wareysi uu VOA da laanteeda ku hadashay afka Soomaaliga. Waxaa noqonaya kii ugu horeeyey ee uu kaga hadlo kursigaas oo ay Kenya kula tartamayaan. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay ka gudbaan khilaafka kana wada hadlaan sidii loogu dhaqaajin lahaa Soomaaliya dhanka wadaxaajoodka siyaasad degan, loona xoojin lahaa dadaalada dib u heshiisiinta qaranka, loolana dagaalami lahaa musuqmaasuqa, sarena lagu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha iyo xuriyadda asaasiga, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Qatar oo looga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadana warka Qatar u muuqdo mid lagu garab istaagayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay mideeyaan dadaalada ay sii siinayaan Soomaaliya iyo midda maaliyadeed si looga gudbo howlaha dhibaatada ee horyaala Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso soona gabagabaynayso tallaabooyinka ku aadan warbixinada khabiirada madaxa bannaan ay siinayaan arrimaha Soomaaliya ee xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay sheegtay inkastoo aysan aad uga qayb qaadan arrimaha argixisada, laakiin waxay sheegtay inay arrimahaasi Soomaaliya ka taageeri doonto, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay inay guulo dhowra ka soo gaartay arrimaha amniga, siyaasadda, bini'aadnimada iyo xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri warkaasi. La taliyaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Doctor Tarki Al Muhamadi, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo guulaha Soomaaliya ay soo gaartay, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in Qatar ay la jeersanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in 27-ka Oktoobar ay martigelin doonto kulan heer wasiir ah oo kooxaha xiriirka Soomaaliya iyo ururka iskaashiga Soomaaliya ay ka hadli doonaan. Doctor Tarki Al Muhamadi ayaa xusay in dowladda Qatar ay dib u xoojin doonto go'aamada xushmeynta madax banaanida Soomaaliya sharafteeda dhuleed, islamarkaana ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, ayna awoodi doonto wax walbo ay ku taageeri doonto.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaaf waxaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada Gandarshe Dhanaane oo ka tirsan Shabeellada Hoose, waxaana saraakiishii hogaaminaya howlgalkaasi ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina hub badan ay furteen. Tali ku-xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa wakaalada wararka ee SONNA u sheegay in howlgalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dileen toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Howlgal ayaanu ka fulinay Dhanaane iyo Gandarshe, waxaan ku dilnay toddoba Shabaab ah, hub ayaanu ku furannay ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, sidoo kale rasaas badan ayaan soo furanay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Soono oo taliyahaas ay kasoo xigteen. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in 30 Shabaab ay ku dishay gobolka Shabeellada Hoose howlgal laga fuliyey. Si kastaba, howlgalkan ayaa ciidamada dowladda ay fuliyeen waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan Al-Shabaab ay weerar dowladda federaalk ee Soomaaliya hub badan ciidamadooda kaga furteen iyo gaadiid badan lagu fuliyey deegaanka Celsaliini ee hoostaga magaalada Marka ee Shabeellada Hoose, weerarkaas oo la sheegay in askar badan looga dilay Al-Shabaab, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya askar looga dilay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ama ka hortegaya shirarka siyaasadeed ee mararka qaar lagu qabta deegaanada maamulkaas, kuwaas oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in maamulka uusan marnabo ogolaan doonin in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu ku wargeliyey dhammaan maamulada degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aan la ogolaan doonin shirar ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku hanjabay inay qaswadayaal u aqoonsan doonaan ciddii qabata shir aan lagu wargelin wasaaradda amniga ama tan gudaha ee Koonfur Galbeed. Go-aankan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor magaalada Baydhabo kulan ay ku yeesheen odayaal siyaasiyiin dowladda ku eedeeyey go-aankii ay ku xayirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee sida weyn u dhaleeceeya siyaasad ahaan maamulka dowladda federaalk Soomaaliya marka loo eego maamulka Jubbaland, iyadoo markii maamulkaasi loo magacaabo Lafta Gareenna uu dowladda federaalk Soomaaliya la jirsaday. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxa ay isasotaraya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee eedeymaha usoo jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashada oo tahay Galmudug. Waxaa hakadgelaya qorshihii la doonaya ee ahaa in la dhiso maamul Galmudug oo ka caagan khilaaf, in odayaasha dhaqanka ee doortaan xildhibaanada cusub, kuwaas oo iyagu lagu wada inay doortaan madaxweynaha maamulka uu yeelanayo 4ta sane ee soo socoto. Dibudhaca ku yimid dadaalka lagu doonaya dhismaha maamulka ayaa lagu eedeeyey inay uga wacan tahay dhismaha ama xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Shaacir Sheeg oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in la sameeyey ama ay diidan yihiin xildhibaanada labada aqal guddi doorasho oo heer dowladda federaalka Soomaaliya ah. Xildhibaan Shaacir Sheegow ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay dadaal iyo juhdiba ku bixinayso dhismaha Galmudug cusub, balse taasi ay dhaqaaqi laadahay xildhibaanada cusub ee laga soo doorto deegaanadaasi. Wuxuu dib u dhacan ku yimid qorshihii la doonaya in lagu soo dhiso maamulka uu dusha kaga tuuraya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matalo maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Filish, ayaa booqasho ugu tegay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho safiirka waddankaasi, isagoo kula kulmay Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan u dhexeeya duqa Muqdisho iyo ambasador Donald Yamamoto ayaa waxa ay kaga wada hadlayeen dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo sidii safaaradda ay iskaashiga amniga iyo taageerada mashaariicda horumarineed uga taageeri lahayd barakacyaasha duqa Muqdisho. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ambasador Donald Yamamoto, ayaa ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inuu maamulkiisa ku garab taagan yahay barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimadda ee Muqdisho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Masar ayaa bilaabaysa inay xabsiga dhigto qaar ka mid ah dadka lagada cabsida qabo inay hogaamiyaan banaanbaxyo la filaya inay ka dhacaan dalkaasi. Isbuucii lasoo dhaafa ayaa mudaaharaadyo dalkaasi ka dhacay looga soo horjeestay xukuumadda Cabdilfataax Al Siisi oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Kacdoonka cusub ayaa toddobaadkii hore bilowday kadib muuqaalo uu baraha bulshada ku faafiyey in lagu magacaabo Maxamed Cali oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadaha qandaraasyada dhismaha dalkaasi.
Ninkan ayaa baahiyey xog mashaariic dowladda Cabdifataax Al-Siisi ay lacag badan ku lunsatay, taas oo ay kasoo horjeesteen dadka aada u darsa arrimahaasi, islamarkaasina banaanbaxyo la abaabulay. In ka badan 2000 oo qof ayaa ciidamada amniga ay xabsiga dhigeen, iyadoo cabsi laga qabo banaanbaxyo kale inay ka dhacaan gudaha waddankaasi. Sidoo kale waxay doonaysaa dowladdu inay xakameyso internetka iyo banaanbaxyada. Ugu dambeynna, koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaan ah oo laga soo qaado dalka Libiya ayaa soo gaaray magaalada Kigali ee caasimada dalka Ruwanda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Kooxdan ayaa tii ugu horeyso ka mid noqonayso kumanaan qof oo dalkaasi ku yaala waqooyiga Afrika looga soo raray barnaamij cusub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaadi uu madaxweyne Paul Kagame sameeyey sanadii 2017-ka, isagoo hooy u yaboohay Afrikaan kadib markii ay soo baxeen in jirdil, xadgudubyo galmo loo geysto shaqaalaha Liibiyaanka ee waddankaasi ka shaqeeya. Horaantii bishan, Ruwanda ayaa heshiis la saxiixatay Midowga Afrika iyo hay-adda qaxootiga ee UNHCR, iyadoona u ogolaatay inay qaabisho qaxooti dalkaasi Libiya laga keenayo waddankaas la keenayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media oo Jimcaha. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.